Qof baa wuxuu dhihi karaa waxyaalihii brotiinka ahaa oo jirkayga u baahnaayo idil waa la iga joojiyey oo xasaasiyada ku qabtaa la yidhi, jirkaygana wuu u baahan yahay. Maxaa xal ah marka oo bedel ii noqon karo waxyaalahaas, maadaama aan xasaasiyad ku qabo? Qofkaas maxaa loo jawaabay?
Wallaahi Iswaafajin horta u baahan tahay mararka qaar, laakiinse inaysan saas ahaynna way badan tahay, oo waxaa badan inaysan ahayn wax qofku uu sheeganayo dhan inuusan ku ahayn maaragtay. Mideeda kale, brotiinkuna keliya kuma koobna ukun iyo digaag iyo malaay, brotiino kalo badanna way jiraan. Nidaamkii hore allergic immunotherapy haddaan wax lagu xali karin, oo ah in qofki marka horeba yaraanta sheegan jirka lasoo baro ilaa difaac resistance la gaarsiiya, haddaan la samey karin, waxaa waaye qofku wuxuu ku qasban yahay in oo horta cilmihii in loo baaro, la ogaado waxaas ma jiraan mise ma jiraan. Hadday soo baxaan in dhowr xabo brotiino jiraan, hadduu weli badiil heli karo qofkaas inuu maaragtay uu badiil qaato, uu badisho oo brotiinada kale isticmaalo. Taas waxaan kaa gollena, waxaa ka fogaaneynaa in qofkii uu weli uu isticmaalayo antihistaminiskii iyo daawooyinkii maaragtay, inuu joogto isku dayayo inuu arrinkaa xaliyo, kaasna ay difaaca jirka dhibaato u tahay, jirka kalena ay dhibaato u tahay. Marka waxaan isleeyahay ha fiiriyo qofka 1, 2, 3, 4 waxay yihiin, kadibna ha u guuro borotiinada kaleeto. Waxaan isleeyahay waa la noolaanaya ilaa muddo hadaa la yidhaaha. Marka arrinka saasa uu xal dhow aan aaminsanahay haddaan la heli karin allergic immunotherapy in la sameeyo.
Sax, aad iyo aad. Intuu ku khamaari lahaa inuu
intuu ahaa ku qamaarina nafsadiisa.